Maqaaxiyaha iyo hudheelada shita iyo meelaha rootiga lagu sameeyo, adeegyo kale oo ah waxaa ku shaqaysataan ka shidaan doonta, laakiin arrintaa waa la joojiyey. Deegaan cusub lama ogola. Yunidka ciidanka aad baan u soo dhaweynayaa.
Deegaanka la shidayo deegaankayga ugu badan hadhiya habeen maalin kastoon kasoo hadalana inta dub loo sii daayo, dub ganax looga qaado degmadii, xitaa qaar lagu aanu noo qabo oo taliyihii degmada joogay iska sii daay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii maxkamadii maanta timi.
Ciidanka bileyska ee loo xulay maanta laga bilaabo howlgalkiisii wuu hirgalay, waxaana dhaqaajiyey shirweynihii lagu qabtay gobolka Togdheer. Qof walba waxaa la marinayaa shuruucdii qaranka iyo cadaaladda.
Cid kasta oo arrintaa kasoo shaqaysay, hadday tahay wasiirka wasaaradda, jananka ciidanka, madaxweynaha ogolaaday oo unugtaa ciidanka ee halkaa maanta fadhido oo ay diyaar u tahay inay deegaankii dhibaatadii haysatay wax ka qabtaan.
In iyada oo aan sharciga cidna lagu dulmaynin la marinayo tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka ay dhigayaan qaranka. In badan baa waxa weeyaan loo digayay uunoo afka looga sheegayey. Mar haddii loo wada dhan yahay heer qaran, waxaan u malaynayaa maanta meel kale oo loo dhaafaya ma jirto.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka ayaa si rasmiya u howlgeliyey unugga ciidanka booliiska ee ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ee gobolka Togdheer. Unuggan ayaa si weyn uga hortegi doona wax kastoo lid ku ah deegaanka iyo duurjoogta gobolka Togdheer, taasi oo qayb ka ah siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu fulinayo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadda howlgelinta unugga ciidanka booliiska ee ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ee gobolka Togdheer oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, taliska qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, bahda cadaaladda oo ka kooban garsoorka iyo xeer ilaalinta, kuwaasi oo loo xulay fulinta shuruucda ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, Cabdilaahi Cali Diiriye, ayaa ka hadlay ugu horreyn howlgelinta unugga ciidanka booliiska ee ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ee gobolka Togdheer.
Unugii ciidanka ahaa ee ciidanka booliska gobolka Togdheer ka tirsanaa ee loo soo igmaday inay la shaqeeyaan wasaaradda deegaanka, ay kala shaqeeyaan badbaadinta deegaanka iyo duurjoogta, oo maanta halkan horteena fadhiya. Meeshii degi lahayn waanu u diyaarinay, wixii ay ku degi lahayn accommodationkooda ahaana runtii waanu diyaarinay. Waa ciidan runtii anagu aanu aada ugu kalsoonaha, aanu filayno in waxyaabihii dhibaatooyinku naga haysteen ee deegaanka badbaadintiisa iyo duurjoogta badbaadinteediiba ay wax nagala qaban doonaan, dee gacanta iyada koowaad noqon doonaan, wax badan oo deegaanka dhibaato haystayna ay wax ka tari doonaan. Soo dhawaada, xafiisku waa xafiiskiinii. Awalba qaybta bilayska gobolka Togdheer oo uu taliyuhu hogaaminayo iyo gobolka uu maanta inagala joogo barasaab ku-xigeenka, labaduba wasaaradda waxay u haayeen garbaha ay ku duusho. Shaqada wasaaraddu way taf ballaaran tahay, dee waa barbilow fiican, laakiin shaqadii rasmiga ahayd ee wasaaraddu u baahnayd kuma filo, laakiin waa barbilow fiican.
Waxaan soo dhaweynaynaa ciidankan maanta loogu talagalay inay si gaara ula shaqeeyaan wasaaradda deegaanka. Ciidanku waxa weeyaan waa lafdhabarta bulshada weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay qeyb ka yihiin nolosha bini aadamka. Boolisku aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sudaha hawsha adag ee uu hayo gobolka iyo sida uu shaqeeyo, oo hawl badan ka qabta sida runtii deegaanka oo aada u ilaaliya, isagiyo tiimkiisa uu hormuud ugu yahay.
Insha Allahu tacala, anaga waxaan soo gudbinaynaa liiskii dadka caadaystayaasha ah ee baasha gacanta ku haya ee looga taag waayey, ee waxba maqli waayey, maxaa ahdaye cidna aanu joojinanaya ku madax adeygay. Waanu idin hogaaminaynaa, annana gacanta koowaad baanu leenahay inaa nagala hawl gashaan na aad iyo aad baanu u codsanaynaa.
In la helo ciidan buluusa u gaara iyo xeeraaliye u gaara, garsoore u gaara, waa xilli loo baahna. Waan ugu hambalyeynayaa, waa la shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay ciidanka yunitka ee halkan fadhiya, buluus weynaha gobolka Togdheer, mid caasimadda jooga iyo mid degmooyinka dibadda joogaba, ha lala shaqeeyo ciidankaas ilaalinaya deegaankeenna inaanu nabaad guurin, siday xoolaheennu usii jiri lahaayeen, siday xoolo dhaqatadeennu usii jiri lahayd oo usii noolaan lahayd in lagala shaqeeyo ayaan codsanayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka dheeraadka ah ee lagu badbaadinayo deegaanka iyo duurjoogta. Sidaynu la soconno, deegaankii meel halisuu marayaa, aafooyin dabiiciyaa jira. Ciidanka bileyska ee loo xulay maanta laga bilaabo howlgalkiisii wuu hirgalay. Qof walowba ha ku talagelin eedeysane haddaad noqoto, hadday baadhid noqoto, hadday xukun noqoto, intaba sharciga deegaanka ku qabanaya. Iminkaba waa lagaaga digaya xaabada iyo dhuxushaba aad nabadgeliso, geedka qoyan aad nabadgeliso, deegaamaysiga cusub aad joojiso, meelahana qodaan ee amni darrada keenay inaad joojiso. Ciidankii ka howlgelayeyna waa u diyaaro hawsha waajibaadkiisa uu ka qabsanaya. Badan baynu ka hor joognay xeer nabadgeliyo.
Maanta laakiin sharcigii baa gacanta la gelinaya. Qof walbaba sharcigii baad is hortaagaysaa. Qof dembi gaara la saarayo, il gaara lagu eegay midna ma jiro. Waa wixii ku xadgudub aad la timaado unbaad la kulmaysaa xukunkiisa. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ragga gobolka sida mugga iyo miisaanka looga shaqeeyey aan la dafiri karin, waxqabad muuqduu qabtay, sharcigiina uu ku ilaaliyey. Laakiin maanta qarankii oo dhan baa u diyaara in sharciga lagu dhaqmo. Ka ciidanka howlgelayana waanu la dardaarmaynaa. Ciddii xeerkan iyo xukunkan qorshaysay ee keentay ee diyaarisayna waa u mahadnaqayaa. Duurjoogta inay nabad gashaa la doonaya. Deegaankeenaasi waa inuu noqdaa deegaan bad qaba, waynu ku noolaana, nolol kale ma haysane, waa inaynu deegaankeena ilaashanaa. Taliyaha qaybta iyo unitka cusubba waxaan leenahay howlgal wanaagsan.
Unugga ciidanka booliska ee ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ee la howlgeliyey ayaa door muhiima ka qaadanaya xoojinta fulinta shuruucda ilaalinta deegaanka iyo dhowrista duurjoogta. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.